Naadeerow, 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 ninka Hawiye wuu iga laandheereeye, iga laandheere. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana ofiska markaa joogay, qaybta aan fadhinay, qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin ugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la ii yeeray baa la yidhi, "Adeer gacaliye, waxaa u baahanaa inaa ishtaqaafaha samaysid." Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahana, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa, markaa waxaa dhan soo samaysay waa kuu soo wareejinaynaa, waa kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay, haye, optionka labaada haysatid waxaa weeye, hadday diidmo ay tahay, inaa lawyer raadsatid, annagana maxkamad furano. Waxaa la yidhi, tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray. Haabaan ku idhi, Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanahay oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi, warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay, ilmahaaga maxkamad baa annagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa lawyer qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla ayabaa habaa kursa hadday taho lawyerkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofkuu horreeyay aan la hadalsiiyey wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkayga iyo dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Pressureka ay dhacay waa naxdin gooyey. Markii eraygaa laygu dhahay, waa naxdin gooyey, adeer gacaliye. Wallaahi waa qosley markay ereygaa igu dhaheen. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa. Gabadhan caadi maaha, way stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Okay baa ku dhahay. Iridka markaas lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan pressureka i dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxa qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Naadar gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahay, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa, ilaa berri 3daana ballan haysataa, warqaddaa terabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana wuxuu waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa, iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaake inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay, adeer, ilmahay ha laysoo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Suruq afkeeda abaa seexda habeenkii. Waagu markuu baryayna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariye Yare, wiilka yaroo dishiishaha, waxaa iga soo saaray Farasboy, waxaa iga soo saaray Ayuub, waxaa iga soo saaray dhallinyarta dhan. Intii la fariistay, waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anigu weli waxaa joogaa Yurub dhexdeeda. Waxyaalo badan baa i xirxirayaana ka hadli karin oo sheegi karin daader, kama hadli karo. Waa fahmaysaan systemka waddankan, waa fahmaysaan, kama hadli karo. Okay, waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, waan asxaab nahnay.
Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey, adeer, ma garat? Adeer, anuu intaa halgami karo dagaal maan ogeyn in social ceeb la ii geliye. Anuu maan ogeyn in mataqaanaa la igu diray dadkii dariskayga ayoo dhan. Anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay. Anuu maan ogeyn anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay in adeertiis baa ahaa. Anu meel baan kusoo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa. Ma ahayn isla soo kornay. Isku dhacayagii wuu batay, waa kala tagnay. Saa warqadaydii markaa uga qaatay, Siciid baa iga qaaday, adeerkay baa dhalay, agtayduu degan yahay. Waa wiilka xaaskiisa mar walba aan ilmaha uga tago, aan meel aadayo aad aragteen. Fartaa intaa ka saaray, intaa u yeeray, intuu yimaaday horta asagaa wacay. Marka u horreysay wuu yimaaday, wuu isku dhejiyey. Wuxuu yidhi, "Adeer gacali, qol inta isku soo xirteen bannaanka u deg," buu yidhahday. Aniga carruurta hoos baa u degnay. Halkaa dhig buu yidhaahday, ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaya. Warqadda asiga keliya iga qaaday, nafar kale igama qaadin. Warqaddii markuu iga qaaday, uu iga degay Stuttgart. Waxaa harti jooga oo Sharmaako Carab ka mid yahay, oo Eerka Gari Goombaha ka mid yahay, oo Cabdifataax Dishiishaha ka mid yahay, oo Siciidkaana arkaysaan ka mid yahay, walaalkay dad iigu dhow. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay. Geb baa lagu soo dhahay, geb wax walbaa la sameeyey. Horta hooyaday markaa way ijarta, oo walaalahay way ijareen, oo aabbahay waa ijaray, oo meel cidlaa baa soo istaagay, oo dad cidda iigu dhaweed waxay ahayd Malyuun, Malyuun maanka gabadhaan la dhahayo oo Sharan bay qabayo. Ummadda Islaamka oo dhan war keligay baa noqday. Waxaan ku adkaystay go'aankayga ahaa warqadayda aa qaatay inaan halkaa ku istaago. Wax walbaa la sameeyey. Guriga hoostiisu iyo dhaqaaqi waaye. Markaa ka baqa booliis iyo dhibaato iyo rafaad baa waxa ku yiri, "Booga Caliyow, soo kuma kala tegin intaa maahan haa. Boow, shaqayso, cudada saddexdaa biloodaa ku jira, shaqayso. Haye, halkaa ka bax, guri qaado, noloshayda nin igu filan noqo." Ilma adeerayaalo, ma qalad baa leeyahay? Nin igu filan noqo, halkaa ka bax baa ku dhahay. Wixii odayaala waa laysku soo laabtay. Nag waxaan ku idhaahday, haddiina iridka iga bixin, booliis baa idiin wacayaa. Waa laya baxay, waa laya dareeray. Waxaa la yidhi, "Gabadha waa kaa gar leedahay." Waxay ku tiraahday, "Adeer gacali, isku soo filnow, gaaga soo mar, aa isku nimaan haddaa i rabtid." Haye buu yidhaahday. Laakiin halka midoo iigu darnayd oo balaayada iga raacday, oo balaayada iga raacday, oo anigana ah dhallinyarnimo i qaadda waxay ahayd, iigu darnayd waxay ahayd, mataqaanaa, iigu darnayd waxay ahayd, anu horta mad madooba Allah ku aqoon baa waqtigaa ahaa, markhaatiya marag baa haystaa. Ma aqoonin sida locationka intii loo gashto waqtigaas, 2022-dii bay ahayd, locationka intii loo gashto, adresska loo aado, meeshaa rabtid, tarmiinkaa rabtid, wax walba ma aqoon. Wiilashii caawinaya buu mid walba gurigiisa toori la hor istaagay. Maxamuud Yamyan baa ka mida, Guuleed baa ka mida, Xasan baa ka mida, ahlas waa tirinaya. Waar dadkiibu halkaa u galay, halkaa u fariistay wiilasha halkaas. Waa iska reebi waaye nag. Aakhirkii waxaa dhacday, yar dhalinyaraa buu iiga shakiyey, buu yidhi, "Way la sheekaysataa, masayrkana intee buu marayaa?" Anoo lay qaba xataa dadka waagaa ma dad baa fiidiyo la duubi jiray. Ilaah baan inku dhaariye, Ilaah baan inku dhaariye, hataa haddaa ina ab tahay ha iga hagran hadalkaas. Waagii lay qabay ma nin baa fiidiyo la duubi jiray? Ne aanu marwanimadana waa garanayaa, qof dhallinyaraayoo keligeed socota markaan ahayna waa garanayaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa, labadaba waa garanayaa, labada wejiba waa garanayaa. Niyo haddaa iska kaa saara walaal, oo bannaankaa ku dhigay, oo bannaankaa i dhigtay, oo ilmihiina aa hayo, walaal dee bannaankaasaa iga maraysa. Waa ku xujeeyey, xujadaada ka soo bax, anigana ummaddaa Ilaahay baa i caawinaysa. Okay, anu Sharmaake Cabdi Maxamed, cunugayga yarka aabihiis, wiilkayga weyn aabihiis miina arag, mana aanan la soo gelin social media, ma fahanteen? Waxaa jirtay Xaalado oo iska badan oo dheer oo yaalla baa jirtay oo taxano ah oo muddo 3 sano ah waa kala maqannahay. Muddo 3 sano ah kala maqannahay aan la aamusnaa baa jirtay. Anuu hooyaan leeyahay, walaalaan leeyahay, sidoo kale isagana hooyuu leeyahay, faamil buu leeyahay. Labadeeda faamilba Boosasay degan yihiin, waa reer Boosasood. Mar kasta anuu laabto, irjaca ku laabto, waxay ahayd hooyadeen ku oynayay ee walaasha curadeenna ee gabaal gabaaraan dadka haysto oo maanta ani walaashay oo Lowlo la dhaho oo gabadha TikToka ii soo celisa mar kastuu iga baxo. Inta kale waa wiilo dhalinyara iyo walaaladaya igu hareereysanaad aragteen. Saa ogeydeen, anuu horta daayar baa waddankan ku soo galay. Waddankan wax ka baxsan dee aan ka hadlayo anaaf ma jirto. Daayar baa waddankan ku soo galay. Daayar markaa ku soo galay waxaan deganaa Mutahaym. Yani waa garanayaan dadka Jarmal jooga Mutterheim waxa waaye meelaha hooyada oo ilmaha haysato oo yar la geliyo, nolosha lagu tababaro. Waa qasab markaa inaa galaba igu ahayd, sababtoo ah da'yar baa waddankan ahaa. Aniga Sharmaaka waa isqabnay, ninii naag isqabo waan ahayn, laakiin ma wada deganayn. Okay, maa wada deganayn oo waxaan mataqaanaa ahayn faamil, laakiin waqtigayagaa sugayna aan wada degno. Mutterheimkan ku jiray, social mediayga isticmaalaya, TikTokayga meesha markaa milyanka gaaraya ku jiray bay ahayd. Waa ka soo baxay markaan Casmi dhalay. Casmi intaan uurkiisa lahaa waan ku jira meeshaas. Markaan Casmi dhalay waan ka soo baxay. Mar alaale markaa ka soo baxay gooni baan u degay aniga. Kaam guri baa degay oo normaal oo kaam caadi ahayn oo normaala baan degay. Markaa Sharmaaka wuu iga fogaa, wuxuu deganaa magaalo waxay ii jirtaa 40 daqiiqa umalaynaya mise 30 daqiiqo waaye, 38 daqiiqo meelahaas. Waxaa la dhahaa Böblingen baa la dhahaa, Herrenberg eega waa karees kale oo magaaladayda u dhow. Please iga daa, waxaan ilaa hadal inaan nafisaan rabaa. Halka dhan ani dhan gacmaha dhan jirka ay gariiray aniga dhan. Bismillah, qofkan yaa way soo qabsanay dadkan mise ilaahan lahayn. Waxaa dhacday, waxaa mataqaanaa gooni buu u deganaa. And then ani markaan degay wuu ila soo degay, laakiin ma uusan ahayn wax la yidhaahdo gooni umuusan deganayn. Anuu ila deganaa, laakiin ma uusan lahayn wax bahalki ah. Nolosha mar meeshaas aan taagnayn, xaaladda aan taagnayn waqtigaas, yani nolosha way adkayd. Wiilkaana sanadka 2022-daa wada deganeen keliya, 20-kii iyo 21-dii Mutterheimka markaan da'da yar ku jiray bay ahayd. 2022-dii way waxaa wada deganayn aniga asaga oo family wada deganayn, laakiin waqtigaas Mutterheimka way garanayaan dadka reer Jarmalka, si fiican bay u yaqaanaan. Sabtidii Axadda qofka oo ku qaba ama saaxiibkaaya, yani saaxiib bay ayaga dhahaan, anaa ku qaba, wuxuu kula deganaanayaa oo kaleeto, wuxuu kula joogaya Sabtiyi Axad. Bisha dhanna waxaa lahayn 4 maalin waa isla deganayn. Ma fahanteen? Waxaa dhacday barnaamijkii ii sheeg, waan soo wada degnay Sharmaake. Sharmaake noloshu way adkaatay. Runta waxa jira haddaana ka hadlin, waxa ku qaldanaya haddaana ka hadlin, waxa la iga qaldanya haddaana ka hadlinin, isnoo waxu hagaagay ma jirto. Ha igu kalifayna ma caawa halka intaa soo fariistaa ka hadlana wax kale maahan. Waxa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga, adeer gacaliye, weli lay daba taagan yahay, weli gaaladii lala socdaa, weli layla socdaa, weli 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 lay daba taagan yahay. Ma soconayso.
Waa inoo muhiim adigu fikirkaaga inaad nala wadaagto oo aad qaybta hoose ee commentiga arrintani aad kaga dhiibato fikirkaaga. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.